Xagay ka howlgelayaan berito? Soo meelay galaan lama rabo, la joogi maayaan dadkani. Macquul noqon mayso, suurtagalna ma.
Xitaa waxaa arkay dowladda Soomaaliya tiri 200 askari baan keenaynaa oo sanaa keenaynaa.
Dowladda Soomaaliya intaa waa ugu soo daldashaaye, dad badan baa lasoo daldalay inaadeer, way buuxdaa meesha, way buuxdaa.
Oo
War waynu qarinaa wax walba, meeshu waa buuxdaa. Qoladaynu nu jaakinaynaa, waxaan isleenahay hay yidhaahdeen meesha waa laga kala tegay oo way iska garanaysaa intay marqaamaan, inay marqaamaan baa rabaa oo markaas aynu dab ka saarno, laakiin wax badanoo qarinaynaa jiro oo way buuxdaa meesha, afkaasay maraysaa.
meeshu way waalatay wallahi billahi, meesha sharqal awsat bay noqotay.
Ilaahay baan ku dhaar, way ciirciiraysaa, ma garatay? Marka inagu bahasha dakadaynu ku
Milaaxa way shakiday maanta, ciidanka meesha jooga iisoo tiriya bay tiri. Milaaxa shakiday waa waalatay.
Marka way dawaqsan tahay. Idinku bahasha halkaa idinku ka daawada, laakiin meesha waxaan idiin sheegayaa Sanaag waxay noqonaysaa Sharqul Awsad. Ilaahay baan ku dhaartay, meel balaayadu ka kacday noqonaysaa maalin dhoweed arkaysaa. Innaga laakiin dan weyn waagi hore oo dhan kama jir jirdhaan.
Odaygina waxaan arkayay odaygii dhinto taallo loo dhisay, taallo Cabdimaaligoo leh. Maxaa taallo looga dhisay mujrimiintii? Waa dad odayga laayo waa in la soo
Ha, waxa weeye odayga waa familigiisa iyo waxaasa taalada u dhisay, laakiinse
waa taala loo dhisay.
de waxyaabaha hadda socda oo runtii arrimahaas soo socda wax badan baa saa isaga daba wareegaya, saa isaga daba wareegaya, saa isaga daba wareegaya. Marka inaad waxaan kaloo kuu ogahay in kuwo magaranaysa Puntland ka mid a ay maanta
Oo odaygii hadda mafareen baa la geliyay odayga, wadnaha isbitaal baa yaalaay.
Ya.
Ma markaa ma Abu Khaliifa meesha kasii masuula?
Ha, Ciro waa Abu Khaliif oo laleeyahay xeer Ciise laguma dhigay, Abu Khaliif oo laleeyahay xeerka Ciise lagu soo dhigay baa meeshii sii taagan. Waryaa Ilaahay lilayna wanagaa bila aragnay. Odaygaasna taasaa isagana muraaro dilaac ugu filan.
Abu Khaliifa ma xeerkii Ciise is hayaan?
Xeerka Ciise isagu war boqol qolo kasta inaadan waxba loo diray. Waryaa Ilaahay yaqaan, qolaba meel baa loo diray yaa.
Waan arkay Abu Khaliifiyo xeerkii Ciise yaa u kala garnaqaya talo.
De halkaasa isaga lagu mashquuliyo, waxaa leeyahay xeerka Ciise waa lagu dhigaya, laguma dhigayo, weli taagan yihiin iyagu, ma garan ya. Marka waynu arkaynaa, waynu arkaynaa ya. Marka
Ah, xeerkii Ciise waa lagu dhigaya, laguma dhigaya, wallahi Abu Khaliifa ku dawaqay.
Ha, marka wallahi waa qoslaynaa, very funny way qolo anigu, laakiin fusooyinka lasoo riixayo maanta wuxuu yidhi haddii odayga
De waxaa laygu lahaa caleemasaar weyn baa la dhigaya waa laygu lahaa.
Ha, inaadeer war waxaa imaanaya
Wafti Jabuuti ka imanaysaa laygu yidhi.
Kuwii Xamar imaanaya, kuwii Xamar, safiiradii oo dhan baa imaanaya. Jabuuti baa laga imaanaya, dowlad deegaanka laga imaanaya, dibaddaa laga imaanaya, Nairobi iyo dhulkana laga imaanaya, dowlad deegaanka xitaa Gaarisa iyo dhulkana laga imaanaya, iska da, ma garata?
Dowlad deegaanka laga imanaya, Mustafa Cagjar baa imanaya maqlay.
Wallaahi madax badan baa imaanaysa inaad Galmudug madaxweynaheedu wuu imaanaya, Qorqoor kuwa ma garanaysaa, ragga koonfurta jooga wuu imaanaya, rag badan baa imaanaya. Xitaa waxaa imaanaya bahalkeer, maxaa la dhihi jiray kii wallaahi nimankan hadda Galmudug jooga iyo nimankan Reexaan oo jooga maaragtay Gelinso dhulkan maaragtay Caabud Waaqi, wixii koonfur joogay oo dhan halkan ay imaanayaan inta badan, ma garad? Dee waqooyi bari runtii way tagtay oo hadda koonfurta raggii joogaan oon xidhiir la yeelanay wixii waxaynu xidhiir la yeelanay nimankii koonfurta Soomaaliya joogay.
Dadki waa kaa qaaday. Haye.
Xitaa madaxda sare oo dowladda Soomaaliya wax u kala wareejisa, ragga dilaaliinta ah, ragga waxa weeye ragga maanta hubka ka ganacsada oo koonfurta Soomaaliya jooga, ragga dowladaha reer galbeedka iyo dhulka. War waa maanta waqooyi bari xidhiir wanaagsan bay dhinac walba la leedahay, meel walba, ma garat?
Waan
Marka wallahi shaqo badan bay qabteen nimankaasi intay hadda meesha joogeen. Meeshiina hadda waa buuxdaa. Sanaag baa innaga hadda wixii Sool oo dhan hadda sheekada waa laysla dhaafay. Sanaag baa buuxda, Sanaag oo dhan China interest garaynaya, Turkiga interest garaynaya, Qatar baa hadda socota oo ciidamo qoranaysa, qaarkood waaba la qorayba oo balaayiin dollar lagu kharash garaynaya. Inaad wallaahi hawl weyn baa meesha ka soo socota, ma garat? Inagu oo intaynu isu diyaarinayno inuu inta isu odaygii Yusra Hartina nabad iyo marya cadcad bay la wareegayaan. Nabad haddii la waayo reerka maxay samaynayaan? UK may maqlaysaa? War telefoon bay gashay gabadhii UK. Waryaadheen, shan ma dhaafsiin weydeen ilmaad reeyaa, bal lix gaadhsiiya, lix, bal hal lixdaa ku dhufta bas.
Haa, garaa telefoon bay soo gala, waa ku maqla, haa.
I dhegeyso UK, i dhegeyso. Nabad haddii la waayo ka hor meeshii la way buuxdaayo, Turkiba iyo magaceediiba xitaa hadda ciidamo qoranayse.
Haa. Nabad eeg, qoladan qoladan masallaha ee dowladda buurta, qoladan dowladda buurta waxba horta lama joogto.
Nabad haddii la waayo maxaa la sameeyaa? Marya cadcad waa kuwan xidhiir.
Sababta waxay ula joogin qaab waxay ku shaqaynayaan iska khayaana khayaana maaragta, oo sida ciyaalka laandhuud oo kale, waxaana dee adduunku saa uma shaqeeya, ma garata?
Uma shaqeeyo inaad absolutely.
Haa, adduunka soo uma shaqeeyo. Nabad baan qaadanaynaa, adigoo huwa ayo waa nabad qaadanaya. Yaad nabadda la qaadanaysaa? 8 bilood baa lagu dhibay dalka adoo bidaar la masallaha fadhiya, waxba maad kala goyn, amnigii baad xallin weyday, kii Hargeysaad ka soo bixi weyday, kii Burcaad ka soo bixi weyday, kii Berberaad ka soo bixi
Way waalatay.
Kii Ceergabaha barigaad ka soo bixi weyday, maxaabiistii baa ka fariisan laada 9 bilood, waddadii baad furi laada. Danayow baawa kume dowladda Puntland iyo Somaliland maxay ka heshiiyeen? Ma laba islaamood inay isguursadaan? Maxaa iskaga xiran Puntland iyo Masalle, tiimka masallaha isku xad maa isku xuduudma danta isaga xiran maxay tahay?
Waxba isagama xidhna, waxba isagama.
Qolyahan Garxajis horta dhibka haysta waxa weeye weligood leader ma noqon, weligood wax ma hogaamin.
Allah inaad horta sanadkaan ogaaday, sow sanadkaan ogaaday anigu reerka waxaanba ogaaday inay sanadka eber yihiin baan ogaaday.
Shaqadaadi
War nimankani 30kii sano ilaa waxaan ceebtoodaa soo bixi lahayd baa haddii meesha loo dhiibi lahaaba yaa.
War Hargeysa keliya xallin waayo, dadka hubka ka ururin waaye.
Waaba niman waalan, waa niman dawaqsanba. Riwaayad bay jilayaan wallahi inaad riwaayad bay jilayaan wallahi, waan qosayaan. Marba meel bay isku soo tiirinayaan, waxay leeyihiin waxay ka sheekeynayaan bahalka yaa.
Anigu waa u sheegay. Anigu waxa mooye walaale Horta odaygii Ciro Allaha idin caafiyo oo dhakhtarka Allaha ka soo saaro.
Marka runtii waa riwaayadaha jira.
Odayga dhakhtar buu galaa la yiri.
Oo hadduu soo raaco inaad islaamihiiba waxaan u malayn waxaan u malaynaya dee diyaaradiiba haddana dadka shacabka, laakiin fiisa laga rabaa markan. Soomaaliya waa tay fiisa soo rogtay oo qof aan bilaa dadka xanuunsanayo dhan fiisay qaadanayaan, ma fiisa soo qaadanayaan markaa?
Odayga marka xaggaa tagaa lagu soo booday.
Ha, UK fiisihii Soomaaliya laga rabaa dee EVC hadda Emailka lagu dirso dee.
Fiisa laga rabaa.
Markaa dadka xanuunsanaya hadduu soo raacayo wey, haddii kalena dee diyaarad kale oo abaalkeera soo raaco ya.
Oo waxaan arkay odayaashii oo Warsangeligii iyo Muse Sacuudka teendhada isku jijiidayay oo ku dhex murmaya meesha shirkii.
Maaha Muuse Ismaaciil Ha, maaha dee cidiba inaad eeg nimankan meeshan 13 10 oday, dhowr iyo toban oday baa odaygii dhintay baa ku Odayaasha-
Midda kale labada gaadhiga qaadwalaha, labada gaari oo qaada bay Ceergaaba geeyeen, labadiina waa laga qaaday, iyagana waa la canshuuray. Sababta waa maxay? Iyagana waa la xidhay.
Ma kuwee?
Dee kuwa Warsangeli oo qaad qaaday, maad arkin fideoga soo duubeen?
Waxaas May, maanan arag, maanan arag inaad waxaas
Ilaa lacagta waan bixin hanugu. Anaa Facebook ku arkay.
Dee dadkaas waxa weeye qaadwalayaashaas iyo waxaas kuwa gobolka soo laga qaado meelaha Habar Jeclada waa loo geeya qaadku meelaha uu iska maraayo, ma aqaan meeluu maro, garan maayo, ma garan. Marka laakiin hadda arrimaha jira wallahi waa fili funny funny funny, wax badan baa socda, hawlo badan baa socda.
Waxaan arkayay odaygii Maayarkii hore Burceele, haddii Ciro uu reerkiisa nabad u raadiyey, maxaa naga diidaya Habar Jecla inaan nabad u raadsano Firdhiye?
Dee waa runtii in adeer waa waxa Boqor Burmadow maanta u muraara dilaacay, uu rabo inuu dabka iyaga ugu shido, uu yiri nabadna ma jirto, cidina ma soo gelayso. Waa wuxuu maanta ilaa iyagaba meesha waalay oo dawaqiye yaa.
Haa, maxaa ka khaldanaa maayarkaas?
Xoolihii Habar Jeclana. May, de inaad runtuu sheeg.
Dee maayar waxaan arkayay maayarkii hore Burcoole oo le annaga maxaa noo diiday inaan Firdhiye la hadalno, kaamara iska ilaali gadan.
UK, Ha, UK ma maqlaysaa inaadeer?
Haa.
Dee meeshii baa waalatayoo Habar Jeclana xoolaheedii dumar baa loo soo dirayaa oo ka daba tegaya hadday lumaan. Cidi kama daba tegayso haddii isagiina reerkiisii uu nabad u raadinaya, soo wareer maaha inaadeer?
Oo xoolaha hadday rubaan Habar Jecladu ma dumar bay u diraysaa?
Dadku Gabdhaha loo soo diraa, cid kale kama daba timaado. Xaqiiq wey ya.
Macalgeeli.
Weliba xitaa gabdha yar yar uma soo diraan, gabdha islaami dumar waaweyn bay soo diraan. Way ka dhamaatay hadday doonto macalgeeli magarat yaa islaam weynaatay xitaa la eegaya dee inaadeer miinahay dee.
Macalgeeli.
Ma garatay.
Oo nimankii guri baa ku dumay.
Ha, isagiina wuxuu macnaha uu ka xun yahay, iyagiina halkaasay marayaanoo ma dhaqaaqi karaan, kuwoodiina waxaa loo raadinayaa bahalkeen. Waa waxay la yaabeen marka fuusadaas
Ha maya ha waxaasay ka xanaaqeen, waxaasay ka xanaaqeen.
Way ka xanaaqeen moogta wixii ama dadka ama dadka hawa waa wada qabaane daawashihii ceebe maxay tahay marka iyadu inay iyaga keliya gaar ku noqoto, ma garat?
Inay Warsangeliyo cidba la diririn la yiraahdo, marba meel cimaamad u sito, marna Somaliland aadaya, marna Puntland aadaya.
Wareerkii way dawriqiyeenoo way wareeriyeen,
Kaalay nabad nala gala odayaal Warsangeliyo iska laalushqaatayaal.
Meelahoodaasay kuwaas iska nimankaas, laakiin Warsangelina may mateli jirin. Waa indho indho oo kale markii hore nin xuno halkaa war le Hargeysay joogeen, sida la ii sheegay weligood Hargeysay joogeen.
Oo horgalayaala.
Ayaan dhowey bay yimaadeen meesha intii dagaaladu yara dhaceen mahaane, Hargeysay joogi jireen kuwaas. Marka haddeerna waa niman kale. Saaka 7 sano ka hor dil dhacay baa laga heshiiyey. Allaniyo been badana oo beenta aan la yaabay oo ma garanaysaay.
Oo yaa isdilay 7 sano ka hor?
Waa nin nin kale meel ku dilay bay waxay ku leeyihin baa laga heshiiyey. Maxaa Sanaag iyo iska galay iyo Ceergaayo waxa ka socda iyo qof la dilay maxaa 7 sano ka hor? Dawladda dalkuba nabad buu ahaay. Waryayna xiijinin adeer, walaahi waan qoslay, waan qoslay.
7 sano nin dhintay miyaa dib heshiisiintii noqotay?
Ha, halkaasay maraysaa. Eeg, waa riwaayadaha iyo beenta la shubayo, waa riwaayadaha iyo beenta la shubayo naadeer.
Nimankii nabadda godlay ma 7 sano ka hor bay mag bixinayaan?
Dadka iska daaya mid baale. Ha wallaahi ha,
Aqal baa nagu dumay walaa, cidna ma maagayna, waxuma falanqaynayna. Aqal baa nagu dumay, aqal baa nagu dumay. Oo nabadii dhammaynaas lahaa barwaaqo iyo bashash baa la cunaya, ma mag baa la kala qaadanaya 7 sano ka hor?
ha wallah. Midaan la yaabanaa inaadeer ka war, walaahi UK waa la yaabanaa waxaan la jilay inaadeer maxay tahay, laakiin beenta noocan aynan fahmi karin.
Nimankani soo kuwa teendhe noo dhisay, roog cas noo goglay, go'yaal cadcad noo keenay, Sanaagay soo dhawowda noo qaadayay, nabad baanu idin haynaa lahaa, hotel Yaasmiinna dejiyey, laba habeen saddex habeen kuwii iskaga qayilaya Warsangeli.
Subxaanaka ya cadi.
Aakhirkii ma waxaa la yidhi mag 7 sano goor baan ma kala qaadanayna? Ma waxaase kusoo dhamaatay?
Ha, halkaasay maraysaa ka war. Iyagaana bixiyey magti, annagu maana bixin, Warsangelina ma bixin ma magti, wallahi inaynu bixin, isla iyagaa bixiyey ka war.
Oo magti yaaba heshiiyeyba wixii la kala dhacay iyo guryihii la kala boobay iyo hantidii la kala dhacay soo kama horeyso?
7 sano ka hor wey UK waddankuma nabad buu ahaa marka laga hadlayo waxaan. War waa sheeko dheer inaad ma fahmayno.
7 sano ka hor miyay isku bedeshay go'yaashii cadcaddaa?
Yaa ha, 7 sano ka hor baa laga hadlayaa, waan yaabay maxaa wallahi waa 7 sano ka hor bay dhaheen, waa riwaayadaasaa socota.
Dee garaad naga daata, meesha riwaayad baad ku haysaa, meesha waa riwaayad. Ma waa arkay 7 sano ka hor mag la dilay, iyagoo sheeke, iyagoo video iska duubay waa kii, laakiin dee waa meesha riwaayad baa ka socota.
Marka reerkan riwaayad baa inaad ka socoto wallahi, filin iyo riwaayad iyo moogtahay waa wixii berigii hore ay meelaha la wareegi jireen, dhihi jireen.
Wargalaad waa caajisanta, waynoo hadhow, waynoo hadhow amba haddaan guriga shaqada soo galay.
War ina adeer macaanto, khayr baan kuusii rajaynayaa, waa mahadsan tahay. Wariyaha idinkana waad mahadsantihiin, wixii wara waa idinla soo socodsiinayaa. Wallaahi waa daalanahay, aad baan idiin salaamaya ilmaadeer. Halkaas wax marayaan, waa wixii soo kordhana waa idinla soo garaadka qolkiisa warbarta falowgareeya balintiina intaan qolkaan soo falowgaraynay. Cidina maalin kasta idiin soo sheergarayn maysa ilmaadeerayaal, garaaca oo soo falowgareeya maqaaxidu. Wax badan baa soo socda, wax badan, wax badan baa markhaati iiga noqon doontaan. Shaashadda falowgareeya bahalka qolka kuna xidhnaada insha Allah. Waa wixii warbixina dib baan idinka soo socodsiinaya ilmaadare. Aad baa u mahadsantihiin laan dheerayaal, guriga gobonimo. Khayr baan idiin rajaynaya, khayr baan idiin rajaynaya, ma garat. Waan idiin salaamaya ilmaadare, asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Awli macalinka aad baan kuu salaamay, macalin jiimka inaad waa mahadsan tahay, waa ka sii baxaya ee aad baan naa bal soo qabso, bal suga tan yare aan soo qabtay horta, bal sug naagtan moraal dilaacda qabta, naa bal soo qabso meeday, bal suga ilmaadeerayaalo, bal suga, bal suga, bal suga, magaceedan raadinayaa, isuga, bal suga tan yaroo meesha qalbadu jaban tahay meesha kusoo rufanaysaan la yaab, maba hayo magaceedii, maba joogtaniyo. Waryaarehen way sii salaamayaan, maba le maba iisoo qabanaya, waa qof aan followers badan xitaa lahayn. Walaad baan idiin salaamay, khayr baan idin rajaynaya allaan dheerayaal. Salaamu calaykum maader, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.